Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii Culammada Su'aal.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. رمضان زمان البركات.
Cabdishakuur Mahdi Xaaji Ducaale su-aal ka duwan su-aalahan buu qabaa. Shareeco ahaan ma bannaan tahay in la yidhaahdo yiri Ramadaan kariim?
Mawlid, codkaagu waa iga tega umalaynaa.
Ha.
Su-aasha hadda igu celisay.
Su-aal ka duwan su-aalahaasi waxaa qaba, sida shaashadda aad uga jeedo, Cabdishakuur Mahdi wuxuu yidhi: shareeco ahaan ma bannaan tahay in la yidhaahdo Ramadaan kariim?
Waa su-aal fiican oo in badan soo noqnoqotay. Horta Ramadaan shahrun mubaarak ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, waxaa idin yimid bishii Ramadaan oo ah bil barakaysan. Marka Ramadaan mubaarak marka macnaheedu waa soo arartay ka dhiganta. Waxaa soo haray Ramadaan kariim. Dadka qayba waxay yidhahdaan lama dhihi karo oo kariim Ilaahay ah, sifaadka Ilahay ka mid yahay. Waa run, Ilaahay sifaadkiisu kariim weeye, waa ka mid, laakiin wuxuu ka mid yahay kelimadaas ama ereygaas kariim la yidhaahdo sifaadka Ilaahay lala wadaago oo intaasoo makhluuq Ilaahay subxaana watacala Qur-aanka uu ku tilmaamay. Mathalan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waalidkaaga: waqul lahumaa qawlan kariima, waxaad labadaada waalid u tiraahda hadal wanaagsan. Nebi Yuusuf gabdhihii ku fidnoobay waxay yidhahdeen: in haadaa ilaa malakun kariim. Marka laqawlu rasuulin kariim, yacni Qur-aanka in badan ayaa kariim oo loo isticmaalayo waxyaalo kaloon Ilaahay ahayn ay ku timid. Sidaa darteed haddii qofku uu yidhahdo Ramadaan kariim, yacni waa bil wanaagsan uu ka wadaa, wax dembihu ku dhacay haba yaraato ma jirto. Marka adoon yani hadda qofku qalad uusan gelin, qof walaal muumina qalbigiisa inaa wax gaarsiiyo tira bidcad ku dhacday wax kale ma fiicna. Marka wax diidaya ma jiraan, laakiin haddaad Ramadaan mubaarak tirahdid ha kasii fiican, maadaama lafdiga nabigu adeegsada uu yahay calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.